Hadlayay wacyigelinta nabadda, dhismaha maamulada, horumarinta qorshaha qaranka iyo dib u eegista dastuurka ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, waxaana kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano, bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka. Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur iyo Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka oo bulshada rayidka madax ka ah ayaa marka hore ka hadlay muhiimada kulankan uu u leeyahay bulshada Koonfur Galbeed.
Dadaalkaasay ogniin walbadan lahaan mari maya ku bilownay CRD hoyse ogtiinba muddo 4 sano, 5 sano waa kasugantase gobolku ama stateku intii hore iyo loogu jirtay maamul samayntii hasuubid iyo walaay habiin jari Al-Shabaab waa shartabiiday warku shartamay, laakiin anaga shaqadu may haytay muddadu oo dowladda Koonfur Galbeed jarta inta ka suganayni may ku shaqeeyanay nabadeynta oo ummado dhatiye. Kolley odayaal badan oo geekanta fadhiyo jira kumid ahaa guddigii oo guddiga nabadgelyo leedahay CBC oo khilaafaad badan oo ummado dhatiye dhexyaada maaragtay muxalliyeen oo qabiilo badan oo colaad ku dhaxoytay dhiig kala qaaday nabadoobay.
Bacdasalaam, runtii farxadaan ingata kowr bulsho rayid ahaan waana doorkuuna ka qaadanay dhisidda meylaraay nabadda iyo horumarka lafadaawaniladeeda goboladan Koonfur Galbeed. Way kaloo barnaamijkan insha Allah rajeeyanaya inay bay noqdaa inagada barnaamij tayo leh oo horumar leh. Way inta lagu hadalay heerarka hamari dhisidii maamulada degmooyinka Xudur iyo Bardaale, qaabkii la dhisi, qaabkii nabadeynta la kasheenay, qaabkii la hormari.
Wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo wasiirad ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Binti Ibraahim ayaa ayaguna sheegay in muhiim ay tahay in bulshada kaalintooda ay ka qaataan dhismaha maamulada iyo dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Shaqadooda waxay tahay in ay bulshadeeda ku dhex jirto, ra'yiga bulshada la helo si dastuur loo helo. Dhowr jeer arrimaha ururada bulshada waan is aragnay. Muhiimadduna waxa weeyaan inaan helno dastuur qof kastoo muwaadina uu ra'yi ku leeyahay, loogu tago meeshuu joogo. Wiilkii hore waxaad ogtihiin wasaaradda dastuurka iyo CRD Xudur ayay wada tageen, waxay soo qabteen workshop 4 maalin soconayay. Intaasna waxaa looga dan leeyahay in la gaaro in dadka waxaan iskale dastuurka, dadkaa iskale, dadkii lahaa inay meelaha ay joogaan gobollada, degmooyinka loogu tago.
Barnaamijkan maanta aan martida ugu nahay oo aan noogu tihiin oon diyaar u nahay, wixii markaas jirana oo aan saxno, wixii saxana hadde waa wada qaadanaynaa. Marka dhismaha golahan oo hadda barnaamijkan la wado wuxuu bilowday 2016-kii, wuxuu bilowday 2016-kii, wuxuuna ka bilowday Muqdisho. Waxaa daafuray madaxweynihii markaas, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la dhihi jiray barnaamijka Wadajir Framework.
Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.